Maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2024-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukmay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacankudhiiglaha. Xukun wuxuu soo baxay bisha maanta 6 bishii afraad 2024-ka. Waxaa furan rafcaan 30 beriya. Ciddii aan ku qancin, waa bilaahi towfiiq, maxkamaddu way xidhanta.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah dhinacii eedasanayaasha ahaa ee loo talinayey dilkii Korneyl Maxamuud Cali, waxaanu ku qanacsannahay xukunka ka soo baxay shareecada Islaamka ee maxkamadda darajada koowaad ay maanta ku xukuntay ee dilka ay xukuntay, qisaasta ay xukuntay. Waanu ku qanacsana, waana qaadan.
Go'aanka ay maanta maxkamaddu gaartay darajada koowaad ee gobolka Sool waanu ku qanacsannahay, maadaama eedaysanihii lagu xukumay wuxuu waajibka u lahaa lagana oofin doono. Waanu ku qanacsannahay. Anigu waxaan ahay garabka dhibanaha, Maxamuud Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Marxuumka dhintayna Maxamuud Cali Muuse wey, waa aabbahay walaalkii.
Anigoo ah Salebaan Maxamed Jaamac, Mawliid Maxamed Jaamac oo walaalkaya, in shareecada la waafajiyo, qisaasta la waafajiyo, waa isku raacsan.
Kiiskii noo soo socday ee dilka ahaa ee loo geystay adeerkay Maxamuud Cali Xade, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cali Xade, waa ku qanacsannahay qisaasta, waan ku qanacsannahay, cadaalad bayna u dhacday. Insha Allah bidmillaah kariim, siduu Ilaahay yidhina waa fulin doonaa. Wixii ka dhimanno dee maamulkaa nala garab qaban doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waan sheegay, Caaqil Muuse Miro Xuseen baa la yidhaahdaa. Garabka eedaysa dhibana ayaan ahay, ninka la dilay garabkiisaan ahay, beesha ah baan caaqil u ahay. Aad iyo aad waxaan ugu qanacsanahay xukunka maxkamadda maanta ay riday, maxkamadda Khaatumo SNC. Xukunka aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Sababtu waa maxay? Waajibkii shareecadu ahayd ayay mariyeen, annaguna sidaasaan ugu qanacsanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka.